Dagaalkii Naasa Weyne, dagaalkii Naasa Yaraa Saylac ka dhex dhacaya, annagaa direyska xidhan, annagaa baxayna caawada. Caawa haddaan gaadhiyaal diyaar hadna waan taaganahay.
Walaasha quruxbadane, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dagaalkii Naasire galbeed waa ka dhacay oo bilaa xabadi. Dagaalkii Naasire oo bilaa dhashiika warniyo hade iimaanlaanteeda waxaan la yaaba Allah alaya. Marka aan dagaal maqluuma dhashiika baaraya ama suug baan baaraya ama BKM baan baaraya, baalku waa wuxuu ku wanaagsan yahay in laysa dhaco oo laba laba sanka laysu jabiyo. Haddaba waxay noqonaysaa dagaalkii galbeed ka dhacay dhagaxa waa la kala adkaaday. Samaro Siciid baa ku badiyey, allaa baahi ku yaal. Samaro Siciid baa ku badiyey Maxamed Case. Anigu haba jecel Maxamed Case aan ka waa la kala adkaaday. Saaxiibada xididta reerkoodii baa adkaaday. Markii la kala adkaaday waa taa la xidhay. Adsi xididta reerkoodii la soo daayay. Saylacna waxaa iskale Samaro Siciid. Ciisow marti baa tii. Marka horeba dagaal hadduu dhaco, dee labada qabiil isla qabiilun baa lala saftaa. Inkastoonu dir wada nahay, Ciise walaa waad naga weyn tahay, daanu Isaaqay Samaroon nahay, codadkii baa tahay direed. Anagii Samaroon waan wareer nahay. Haddaad walaal ka xishoon weyda Samaroon wareerkii noogu yaraa ayaad ka xishoon weyda, waa gurdambayska aabaheene aad Ciise ka xishoon weyday. Anigu walaala walaalkayga yar baan raacaya haddaan Isaaq ahay. Waxay noqonaysaa markaa adiguna curadkii baa tax iska celi dhagxantuna. Wallaahi bilaa isku rogayn baa la isku rogaya, isku rogay dhagxaa la isku rogayaa. Ciisow, wallaahi bilaa tale muruf muruf qan baa ka dhacaysa. Shiishiyahan baan lagu nahay, indhaha iyo dhigaha kasoo tuuray. Walaashan waxaan leeyahay, inta beer ma joogto, waxaan leeyahay dagaalkii Naasa Weyne bari buu ka dhacay. Naasa Yaro oo bilaa xabadana wuxuu ka dhacay meesha Saylac. Soo baxa berigii horta xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhagaxa wax la iska dhagaxa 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 waxaa leeyahay faa'iido badani. Dhagaxaasaynu qaadanayna. Xidintii meel la xidhaa, saaxiibadii xidintii meel la xidhaa.